Okay, waxaa Ilaahay nagu nabad keenay, Ilaahay wuxuu nagu nabad keenay degmada Qansax Dheere. Safarkeennuna waxaa safar kheyr qabo.
Mayba gebi ahaanba la qaaday xayiraadii saarnayd qaar ku mid ah deegaanada Koonfur Galbeed in ku badan 12 sano. Degmooyinkaasi mayba ku mid ahaa degmada Qansax Dheere, Xudur, Waajid, Diinsoor iyo deegaano kale oo ku wada tirsan gobolada Baay iyo Bakool ee Koonfur Galbeed, sida sheegahayaan wararka hordhacay. Deegaanadaasi yamayba horey kooxda Al-Shabaab ansaartay xayiraad iyoona godoomiyey in ku badan 12 sano oo xiriire. Sidalka aragay qaar ku mid ah muuqaalada lakabaahi baraha bulshada yamay muujiyayana in qaar ku mid ah degmooyinkaasi ay galeen mootooyin feekoone iyo oona wada badeecadooyin shil duwan. Arrintun yamay walbada mayba ku bedelaase xaaladda adkaatay oo ay ka jaran deegaanadaasi dadka dhaqan, maadaama nolol adag iyo wajahayeen shacabka deegaanadaasi sababo la xiriira xayiraada muddada dheer iyo ka hayeen kooxda Al-Shabaab. Sababta ku dambeyta arintun yamay balka sheegay inay koy tukureed wadahadalo dhexmari walgorodka deegaanada Koonfur Galbeed iyo saasaadka ganacsatada iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab, iyo oon iska afgorday in xayiraada la qaada, sidee sheegahayaan warar hordhacay oo habahaya. Shacabka iyo dhansho bilaabay dabaaldegyo xoogan oo weyn oo yaha ka dhawaayeen cunaqabateynta lagu qaaday, maybana baraha bulshada laga baahiyey muuqaalo shilduban oo lah ku duubi degmooyinka hadda lagu qaaday goodoonka. Baayo Bakool iyo mayba kumid yihiin meelaha muddada dheer yaroogan kooxda Al-Shabaab, maybana sidoo kale goboladan iyo kilayina saldhigyo weyn iyo xarumo. Godoominta kooxda Al-Shabaab ee Koonfur Galbeed yamayba ku dhalatay xaalado bini'aadantinimo hana nagati, maybana la filahayay in qaadowka xayiraad sayti ee kooxda hadda walbada iyo ku bedeli doonta nololo shacabka ka dhaqan deegaanada sayti. Weli majar walhadal ah oo kubahi maamulka Koonfur Galbeed ee keedan xayiraada kooxda Al-Shabaab iyo qaadi.